Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, halkaan naga daawanaysin waa channelka Daadir Kuukay. Walaal, haddaad ku cusub tahay, subscribe, like. Waxaan ka hadlaynaa walaalkeena marna saaxiibkeyga Sharmaake, aada u taqaanin Sharma Boy, oo maanta shil galay. Waxaa lahay horta wixii kuu qoran horta ma gafaysid, wixii kugu dhici rabanay 1000 sanay kaaba yihiin. Marka waxaas wax qoranay ahayd. Allah u naxariisto gabadha walaasheena ah, Ilaahay jannada firdowso Allah ka waraabiyo, dembigeedana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa waaye waxa qoran, wixii kuu qoran ma gafaysid. Iyo walaalkeena Maslax, dad baa iska soo sawirkii, waxay sawirka Sharma Boy soo dhigayaan, "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun" dhahayaan, waa dhintay Sharma Boy. Dhimashadiisa adiga maxaad ku faa'iiday? Waa maya. Qofaan dhiman waa dhimatay, maxaad ka dilanay? Waa maya. Waa walaalkaa Soomaaliyeed. Intaad aad views iyo wax le aad ka raadinayso waa laga fiican yahay. Qof muslin ah adiga ma rabtaa inaad lagu dhaho waa dhimatay adigoo dhiman? Shilow galay oo dhaawac oo zaa'id ma soo gaarin, alxamdulilah. Dhaawac yaraa soo gaaray asi Maslax. Maslaxna waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Gabadhaas walaasheena ayaa meesha ku dhimatay. Inay meesha ku dhimatana wax qoran bay ahayd. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu ka waraabiyo jannada firdowso, dembigii Ilaahay u fududeeyo. Walaalkeena Sharma Boyne Ilaahay inuu caafimaad siiyo aan Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaa waaye wax walbo way qornaayeen inay Sharma Boy ee Muqdisho ka tagaan asi iyo Maslax ee tagaan Puntland, oo gabadhaas meesha baabuurkaas shil ay galaan, ay gabadhaas meesha ku dhimato. Waxaan waa wax qoran. Meeshaad ku dhimanaysa wax walba way qoran yihiin, meeshaad ku dhimanaysa iyo meeshii kaleba. Marka dadka oo dhahayaan "Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun", Sharma Allah u naxariisto, waxaan ka baryaynaa inay iska dhaafaan. Qofaan dhiman waa dhimatada, waa qofaan dhimanayna ma leh. Adiga aad dhihaysid hadda qof nool oo dhintay, adiga xataa waad dhimanaysaa. Naftaa meelay jirto ma lahan. Waxaad arkay qof hadda isla fadhiisiin oo kula sheekeysanayo oo caafimaad qaba oo hadda oo kaa tagay, waxaa lagu dhahaa, "Hay, hebel oo dhintay waa kaya." Waxaad leedahay, "Hadda wuu fiicnaay be intuu ila fadhiyey." Waxaan wax qoran waaye. Waxaan arkay ani ahaanteyda yaraan habeen isla joognay iga tagay ayaan waxaan u tuuray lacag $1 u tuuray. Waxay ahayd 5 saac roobi dhimanay ahayd. Halka door waxaan dhahay, "Niyow, khadka igu soo shub $1." "Haye, waan kugu soo shubaa." 5 saac iyo rubi aan u tuuray. 5 saac iyo bar haddaan ku celiyo, waxaa la yidhaahay, "Hebel Allah u naxariisto." Waa kaya. Marka Allah u naxariisto markii la yidhaha, waa dareemi kartaa saad noqonaysid qof oo hadda aad la hadlaysay. Marka waxaa waaye Ilaahay qaadirkiisa meel dheer ma jirto. Marka walaalkeena Sharma aan u wada duceyno si niyo ah. Haddaad wax u qabto, cafi. Adduunyadan waxaa waa laga tegaa, cafiska wax ka fiican ma leh. Marka aan walaalkeena si niyo ah aan ugu wada duceyno, aan iska cafina. Haddaad wax u qabto walaal, haddaad wax u qabto, Ilaahay dartiis ku cafi. Sharma ahaan, Sharma Boy nin ma ahan oo hadda isla weyni qabo ya oo isla weyni ku jirto, oo waa nin niyadiisa iyo qalbigiisa nadiif eh waa, oo dadka dhan yar iyo weyn, kanaa yar kanaa weyn ma yaqaano. Kulli way isla sami, kulli way isla sameeyeen agtiisa, ma yaqaano isla weyne iyo waxaas. Waa nin qalbi nadiif leh.
Waa nin dadkiisa jecel oo ninkan saan waay, ninkan hebel waay, ninkan hebel waay oo dheheen waay. Waa nin maasha Allah oo dadkiisa dhan jecel, taageerahiisa jecel, isla weyne ku jirnay. Marka si niye ah aan ugu wada duceyno walaalkeena Sharma Boy, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, iyo gabadha walaasheena ah aan ugu wada duceyno Ilaahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo oo dembigeeda dembiga aakhire Ilaahay u fududeeyo. Waalidkii waa waalidkii dhalana Ilaahay inuu khayr Ilaahay siiyo. Aan ugu wada duceyno walaasheena Ilaahay jannada firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, walaalkeena Sharmaake Sharma Boyna inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Haddaad wax u qabto walaal, cafi, calooshaada nadiif ka dhigo. Adduunyadan waxaa waaye maanta haddaad nooshahay beri ma noolid. Marka adoo marka waxaa dhib eh adoo qof wax u qabo oo caloosha wax ku haysto, haddaad dhimato waad ogtahay dhib waaye, ma fiicna. Marka weligaaga calool ku qaad ha noqon uqdad. War qofkaad hadda aad isdagaashiin hadduu kaa tago iska cafiyo, beri haddaad is aragteen caadi ula hadalbo. Haddaad uqdud iyo wax haddaa qabto weligaaga horumar ma gaaraysa, iyo xaasinimo iyo waa laga fiican yahay. Marka almuhiim, gabadhaas walaasheena meesha ku dhimatay Allah u naxariisto. Wax qoran Ilaahay jannada firdows Ilaahay ka waraabayo. Walaalkeena Sharma iyo Maslaxni Ilaahay caafim dhaawac oo zaaid dhaawac weyn maaha, wax yar le waaye, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Dadka dhahayane Sharma wuu dhintay, Allah u naxariisto, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Qof aan dhimanin maxaa ka dilay waaye? Wuu dhintaa dhahday Sharma, Sharma wuu dhintaa, sawirkiisaa soo qaadatay, innaa lillahi wa ilayhi raajicuuna soo qoratay, wuu dhintay waaya. Sharma maxaa ka dilinaya hadda? Maxaa ka dilinay? Nin magac leh waayo, magacaas iyo views intaad ka raadinayso waa laga fiican yahay. Marka Ilaahay aan ka wada baqno, gabadhaas walaasheena aan ugu wada duceyno jannada firdowsa. Gabadhaas kii wax u qabo ha cafiyo. Marka kulligeena aan is wada cafino. Almuhiim, aad baad u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina Daadir Kukaay. Like-ga, share garay, subscribe, hay xasdin walaalayaal. Aad baad u mahadsantihiin.